Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: halaka almutanadicuun. Qaalahaa halaatan. Halaka waxaa halaagsamay almutanadicuuna, kuwa mushadidiinta ah ee wax walbaba isku adkeeyo wey, kuwa wax walba isku adkeynayo, waxayna aqoonina isku kallifayo, kuwaasaa mutanadiciinta la yidhaha, kuwaa halaagsamay. Qaalahaa halaatan, saddex goor buu nabigu. Rawaahu. Oo qofku markuu wax sheegaya iyo wixiisoo dhan inuu xoogaa sadaada dhexdhexaad yahay baa la rabaa, inuu wax isku kallifo lama rabo. Almutanadicuun maxay yihiin? Almutacamiquuna weeye, kuwa ku xeel dheeraanayo, almushadiduuna oo adkaynaya fii kayri mawdici tashdiid, meel aan adayg iyo culaysba lahayn bay ayagu wax adag ka dhigayaan. Waa kuwa halaagsamay kuwaas, diintay dadka ku adkaynayaan, wax walba cusri bay ka dhigayaan, markay hadlayaanna balaayay iska dhigayaan, wax maaragtay aada u faseexa u leh ama waxayna ayagu gaarin bay isgaarsiinayaan. Mutanadic wey qofka mutanadic waaya. Almutacamiquuna kuwa ku xeel dheeraada weeye, almushadiduuna isku adkeeya fii kayri mawdici tashdiid, meel aan meel adkeeyaba ahayn bay isku adkeynaya. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalama: ina diina yusrun buu yihi nabigu, ina diina diinku yusrun, wax fudud wey. Diinkeennu waa diin fudud wey. Ashu waa cahdiya oo ina diina diinkii layska yaqaanay waa diinu lislaami, yusrun wax fudud wey. Walan yushaadda diinu, diinka layskuma adkeeyo, ilaa qalabahu, diinka unbaa qaalib noqon. Walan yushaadda diina, diinka layskuma adkeeyo, ilaa qalabahu, ruuxu isku adkeeyo wuu ka qaalib noqon. Addiinuda marka haddii la godo waa naay faacil oo walan yushaada diinu, diinka layskuma adkeeyay noqonaysa. Haddii addiina la kor dhaban waxay noqonaysaa walan yushaada diina axadun ilaa qalaba, diinka iskuma adkeeyo qofna ilaa qalabahu, diinka unbaa ka qaalib noqon. Ee fasadiduu, sawaabaysta oo sida sawaabkaa dalba waay, ilzimu sadaada, sida toosnaanta ah yacni laazima, wa qaaribuu, dhexdhexaysta oo cibaadada bayna atafriidi waalifraad, yani si dhexdhexaada cibaadada sameeya, ana ka wada tegina, ana ku yani ha ku xeel dheeraanina oo ha isku adkaynina. Wa abshiruu, bishaaraysta oo camalka yaroo samaynaysaan sawaab weyn inuu Ilaahay idinku abaalmarinayo waaya ku bishaaraysta. Wa abshiruu bisawaabi cala alcamali daa'im wain qalla, camalka yaroo samaynaysa inuu Ilahay sawaab weyn kaa siinayo ku bishaaraysta. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilqadwa, kallaho aad cibaadada u kallahdaan oo u jarmaadaan, iyo warawxati, caraabo, iyo wa shay-un shay oo min adduljati guura ah, cibaadada u kaalmaysta. Yacni waktiga naftu nashaadada ay leedahay, subaxa hore, gelinka dambe iyo habeenkii oo markaa seexata aroortii, yani amin hore aad soo toosto oo salaada intaan la gaarin horteed yani aad soo kacdo oo xoogaa aad yani cibaadaysato oo salaada tukato oo yani wa shay-un min addulja, wax yaroo guura ah cibaadada aad u guurto. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka weri. Wa fii riwaayatin oo lahu lilbukhaari: sadiduu, sawaabaysta, udlubu sawaab, sida sadaadka oo toosan dalba, waqaaribuu, dhexdhexaysta, waqduu, kallaha oo waruuxu caraaba, wa shay-un shayna yani kaalmaysto ku dadaala oo min aduljati dhexdhexaad. Alqasta alqasta tabluquu buu markaa nabigu aya iqra la yidhaha, waa la isku boorinayaa. Alqasta alqasta mansuubun cala aliqra, ya Allah Allah cibaad Allah, iqra iyo yani taxdiir wax la yidhahdo ayaa jira, ismigaa mansuubka wey. Alqasta alqasta, ilzimu lqasda ilzimu lqasda, war sida dhexdhexaadka allaazima, tabluqu, meesha aad doonaysaan oo wanaagsan waad gaaraysaan. Qowluhu addiin uu yidhi, addiinu huwa marfuucun weeye calaa maa lam yusama faaciluhu. Walan yushaada diinu baa markaa ficilku majhuul weeyaho, addiinu marka naa'ib faacil weeye. Wa ruwiya mansuubanna waa lagu wariyey walan yushaada diina la yidhahdo axadun. Wa ruwiya waxaa kaloo la wariyey lan yushaada diina axadun oo faacilkii markaa la sheegabo addiina markaa mafcuulkii noqon. Waayo wa qowluhu sala allahu alayhi wasalam ilaa qalabahu wuu yidhi, yani addiinu wa ilaa qalabahu diinu, diinkaa ka qaalib noqon. Wacajaza ay almushaadu, kii isku adkaynayana wuu cajizayaa can muqaawamati diini, diinka inuu isku taago, inuu isku taago, waa likatrati duruqi, diinka duruqdiisaa fara badan. Waxa khayrka ahoo badan un wixii aad kari karta unbaa rabaa inaad wax ka qaadatay. Haddaad tira wax alla wixii khayr oo la sheegaba anugu kulli waan wada raadinayaa, de adiga unbaa dhacaya marka dambe, kulli ma wada koobi kartid. Walqadwatu waxaa la yidhahdaa sayru awali nahaari, gelinka hore oo la socdaa waxaa la yidhahdaa waa kalaho, waa gelinka hore waay, inta niska hore ah. Warawxatuna aakhiru nahaari waay, gelinka dambe. Waduljatuna aakhiru leyli, habeenka yani aakhirkiisa dambe waa aroortii waay. Wa hada isticaara.
Maxaa markaa loo leeyahay kallaha oo caraaba oo wax yaroo yani wax yaroo guura ah oo habeenka mugdigiisa ka mid ana kaalmaysta? Macnaheedu waa ma isticaaratun wa tamhiilun wey, isticaaro tamhiiliya weeyaho. Macnaahu wa macnaahu macnihiisuna waxa weeye istaciinuu calaa daacati illaahi caza wajal, ilaahay daacadiisa yani kaalmaysta oo bil acmaali, acmaasha oo samaysaan fii waqti nashaadikum, markaad yani nashaadada leedihiin oo naftu ay faraxsan tahay, iyo wa faraaqi quluubikum, qalbigiinu markuu faaruqa yahay. Waqtiyaha waxaa weye naftu ay yani nashaadaysan tahay wey, oo qofku habeenkii fiidku markuu seexda aroortii amin hore isagoo naftiisa yani fahmala buu soo toosaya. Subixii gelinka hore o dhan yani xoogaa wuu iska cibaadaysan karaa. Waktiga boqolaha markuu la gaaro uu noogana wuu iska erseexanaya. Galabtii saas oo kaleeta wa ya waktiga nashaadada la bixaysu tastaliduuna aad yani ku macaansanaysaan alcibaadata, cibaadada. Waqtiyaha naftu cibaadada ay jeceshahay waktigaa kaalmaysta, walaa tas'amuuna, iina noogayni oo cibaadada ina ka dharsayni wey. Wa tabluquuna maqsuudakum, maqsuudkiini baad markaa gaaraysaan. Kamaa ana almusaafira, qofka musaafirka ah alxaadiqa oo weliba haddana yani jid aqoonka ohoo aad yani socodka u yaqaano, waa ninka weligii yani safri jiray ee yani socodka yaqaano, yasiiru wuu soconayaa fi hadihi alawqaat, awqaadan wuu socdaa. Wayastariixu wuu istareexayaa, wuu nasanayaa huwa asaga iyo wadaabatuhuna fii kayrihaa awqaadan waxaan ahayn, oo fa yasilu lmaqsuuda buu gaari min gayri tacabin, isagoo dhibtoonin buu meesha ku socday gaaray. Qofka ninka musaafirka jid aqoonka saasaa lagu yaqaan. Aroortii amin hore uu leeyahay 9-ka saac oo kale ayuu safarka rarayaa, subaxa gelinka horeu soconayaa. Mar alla markii 6 saac ay soo gelayso yar lasoo kululaadaba wuu furaya. Galabtii 9-ka saac markii la gaarana wuu raraya, ayadoo si fiican loo nastay oo gaadiidkiina dhergay oo nastay iyo dadkiina xoogaa ay seexdeen oo wax la cunay buu casirkiina carraabinaya. Markaasuu xoogaa fiidkiina ku yara daraya, xoogaa fiid horaadka wax yar ilaa 3 saac markii la gaaro haddana wuu furay. Saasuu marka ku wadayaa. Meeshii fogeyd baa waxaa la tegayaa asagoon yani dhibaato ayn gaarin, oo asagana aan dadkuna ayn rafaadin, gaadiidkiina uu rafaadin, yuu dul tegaya. Ka aan dhulka aqoonin muxuu samaynaya? Subaxii markuu waaga baryo oo qoraxay soo baxdo buu ku tuuraya, wuu saaraya. Markaasuu 12-kuu garka haynaya, uu boqoolinaya. Makrib buu meel ku dhacayaa isaga iyo gaadiidkii oo isku garab dhacay oo dhintay. Ma mar labaad buu raraysa dhimay muxuu raray dee jidkuuna aqoonin dee maantaan soconaynaa buu iska dhig, ma yaqaanaha safarka, yani safarku kayfiyuu rabaa. Waxaad inaad xeelaysataan rabaa ma ogi. Haddaad tidhahdo waan ugu jiidi waaye adigana yani waaye laa abqaa yani laa abqaa dahrun walaa ardun qadacaw. Ninkii yani habeenkii maalinka waa isku furi yidhi, dhabarna ooma fayoobo, asaga waa u dhamaatay, dhulkiina weli kawma jiro, waa dhimay. Muxuu falaya marka isagii daabadda waa isku garab dhacay. Cibaadaduna noocaas oo kaleeto weeye. Halkaan markaan cishii ku tukada halkan maa salaad la istaaga haddaad tidhahdo, markaad dhowr habeen ku celiso sasaad noqonaysa, gabaad noqonaysa, weli meys. Marka waxaa rabaa inaad xeelaysato, wax yar yar seexato, markaad fahmaysato waa soo toos, wahaakada saasaa rabaa. Maalinkii qayluusha waa xoogaa wax yar yar qayluusha,